Shirkadda Telesom Group ayaa garoonka ciyaaraha ee Caligarle ee magaalada Hargeysa waxay koob uga furtay sideed kooxood oo ka socda shaqaalaha kala duwan ee ay ka kooban tahay shirkadda Telesom Group, koobkaasoo loogu magac daray ciyaaryahan Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, Cabdirasaaq Shabeel, oo ka tirsan shaqaalaha Telesom Group oo hadda dhaawac u jiifa. Ujeedka koobkan loo qabtay ayaana ah isdhexgalka shaqaalaha Telesom Group. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha kala duwan ee ka kooban tahay Telesom Group, iyagoo koobkaasina soo dhoweeyey.
Intaan ogahay waa sanadkii toddobaad ee la qabto Telesom ama Shabeel Cup, waxaana ku tartama dhammaan kooxaha ka kala socda Telesom Group. Kolleyda Telesom Group aad ka warqabtaan, waxaa ku Midoobay shirkadaha Telesom oo dhan baa ku Midoobay. Kolley mid mid u tirin kari maayo, waa loo tirin doonaa xagga dambe, laakiin waxaan kelmaddeeda kusoo koobi doonaa uun waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynaynaa oon doonayaan fursaddan uga faa'iidaysto walaalkeen Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Shabeel, oo isagu ahaa budhigga tartankan oo soo bilaabay. Maantana waa sanadkii toddobaad. Ilahay waxaan u rajeynaya inuu caafimaad taama siiyo. Kolley Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa haldoorka Telesom, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa haldoorka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu halkan u joognaa maanta furitaanka Telesom Cup ama Telesom Group Cup, runtii oo aan ugu magac daray hadda ka hor Shabeel Cup, oo aan odhan karo runtii dib aan ka sheegi doono sababaha aan ugu magac daray Shabeel. Guud ahaan marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa ama aan soo dhoweynayaa Telesom Group ama runtii entity-yada kala duwan ee Telesom Group. Runtii waxaa ku ciyaari doona halkan siddeed kooxood oo kala duwan. Waxaan runtii aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu faraxsannahay inaanu koobkii toddobaad ee si joogtaa u soconay inaanu galabta halkan ku daafurro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba maskaxdeenna iyo maankeenaba runtii aanu ku haynaa oo aanu ka xusi karaa Cabdirasaaq Cabdulaahi ama Cabdirasaaq Shabeel, oo hadda ka hor runtii ku dhaawacmay runtii kubadda, isagoo ahaa ama ka mid ahaa aasaasayaashii Telesom Cup. Runtii dalka dibaddiisuu jiraa, uu xanuunsanaya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad sareecana oo Cabdirasaaq siiyo.
Shirkadda Telesom waa shirkadda qura ee 7 sano isku xigta qabatay tartan joogta sidoo kale una qabatay shaqaalaheeda. Kolley ujeeddada aan kolley amba ujeeddada shirkadda kolleeda waxa weeyaan, horta waxa weeye waa brandingkii, waa siday sumcaddii shirkadda kor ugu qaado. Sidoo kale ujeeddada kale ka leeda waxay noqonaysaa waa isdhexgalka ciyaartooyda iyo shaqaalaha shirkaddaba. Waxaan u ducaynaa walaalkan Cabdirasaaq Shabeel oo ka mid ahaa amba ahaaba asaasihii koobkan, oo siduu sanadkii ugu horreeyey maxay ahayd koobkan asaasay, koobkan oo siduu socdo oo siduu socdo.
Ay u qaaday ka mid ah in abaalmarinihii kala duwanaa ee hore loo bixin jiray ee best playerkii iyo best coachkii in laba saddex abaalmarin oo kale lagu soo kordhin doono: best player, best midfielder, best striker, best goalkeeper iyo best defender iyo best coach, iyaga oo ay shirkadaha kala duwan ee groupska Telesom abaalmarinahooda ay nagala qayb qaadan doonaan. Runtii waxaan rajeynaya wareeggan inuu noqdo wareeggii ugu wanaagsanaa ee wareegyadii groupkan inta la qabto koobkan ka mid a. Waxaan halkan ka salaamaya walaalkay Shabeel Cabdirasaaq oo ahaa aasaasihii koobkan, maantana inaga maqan nasiib darro. Ilaahay subxana watacala waxaan uga rajeynaa caafimaad insha Allah. Kolley waa caafimaad qabaa.
Ujeedada Telesom Group ay ka leedahay waxa weeyaan in waa horta ugu horreyn waa madadaalo. Marka ku xigana waxa weeyaan in caafimaadka iyo isdhexgalka dhalinyarada in la hagaajiyo. Marka ku xigana waxa weeyaan brandka iyo sumcadda iyo magaca shirkadda in kor loo qaado. Waxaan rajaynayaa in koobkan aynu maanta halkan u joognaa inaan alle intaaba uu suuro geliyo oo intaasiba ay noo suuro galaan.
Tartankii toddobaad ee Telesom ee shaqaale weynaha laguna magac daray Shabeel, oo annagu runtii dee saaxiib dhow iyo weliba aanu jaar ahayn oo isku xignay, isagana waxaan Ilaahay weydiinaynaa caafimaad siiyo.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid.
Farxad weyn bay noo tahay in tartankan joogtada ah ee Telesom ay qabato ee loogu magac daray intii dambe ciyaaryahankii weynaa ee Cabdirasaaq Shabeel. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu ka soo qayb galno, weliba anigoo agaasimo waaxeed ah iyo anigoo agaasimo guudaba inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay ii tahay. Shirkadda Telesom waxaanu uga mahad celinaynaa in ay kobcinta ciyaaraha qayb ka tahay, in ay danaynayso ciyaaraha horumarkooda.
In ay leedahay oo ay shaqaalaheeda ka mid yihiin dhallinyaro firfircoon oo ciyaaraha ciyaari kara, islamarkaana mihnadoodii ay qayb ka mida kobciso.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.